Dhibaatada ii geystay, baabuurkayga waa la jiiday. Booliiska inta qaadeen aansan habeen subaxii xabsiga laga soo daynayay, habeenkii 6 saacan guriga imid. Baabuurkii waa la soo jiiday oo kici waayey. Baabuurkii aan ku socday ee layga xiray, xubbii haddaan ku tusaa, banaankaanoo yaallaa, ma kacaayo, lama furi karo, mucjisa.
Haa wallaahi, mucjiso waaye odagaas.
Ya.
Ilaah ka jaraa, ilaah ka jaraa xaaskiisa iman.
Idinkuun maahe, koox kalaa jirto iyaguna imika banaanbax samaynaya, Ubax Guraya tiimkeeda oo iyaga laftigoogu dhaawac dhibanayaala, ilaa 300 oo dhibanayaalabaa yaa ii yimi saaka oo le mid le lugtuu nagaga fadhiistay, waa maxay baaba tiimkan habeenkiibu ku galgashaan.
Tiimkan imika soo kaceen ma ogid oo imika hurdada ka kaceen, sicirkii ka dhammaaday.
Sixirkii haa, Ilaahay waa
Imika wuxuu ka dhammaaday Beelle Hiiraan iyo Ubax Gure, wixii waa kasoo dhammaaday. Gabadhan imika quruxleed ugu qoran tahay.
Walaashay Adduunka u jeclahaa tahay, saaxiibtaydaa tahay, madaxa korkiisa.
Aaway? Ilaahay shalay waa
Islaamaha raba inay weli allihii qurun ka sheekeeyaanna afka caka geli. Qofkii islaamnimo raba la hadal.
Ma ahan.
Nacnac looma baahno iyo maaragtay istustus iyo ee maaragtay nimankii shalay ilmaha iga sitay oo waadkay caayahayay baa qolka wada saaran oo la sibood garaynayay.
Saare maahan.
Raallina kama ihi anigu ummad muslim in la dhibaateeyo, in ilmahayga maaragtay iyo ilmo islaamiyadda lagu xadgudbo kaas ka arkaa tahay oo mar walba aan taageero ayada lafargaarkaana ha la iska daayo.
Beela qofka hadlaayo waa Saare Cabdi Maxamuud, waa xaaska Daahir Calasow. Galmuud xaaska Daahir Calasow.
Gabdhaha baqbaqlan, naagaha baqbaqlana oo afka la wada naaha iyo raba inay iyaguna ku noqdaan qashinka ayay u taal.
Gala muud hadalka muudka gala.
Weligay meel ma soo gelin ubaxay, meelna ma ma kala aqaano.
I know about
Gabar walaashay ciwaankan iskale ma galo social media, waxaan usoo galo ubaxay dartaa waaye, ma fahanti?
Sax abaayo.
Marka yaan lagu lafa dhaamin maaragta Dadkaana waxay walaaqahayaan ayaga iyo aakhiradooda, qof walba malaa'ig baa garbahooda saaran, ma fahanti?
Sax waaye. Sax.
Nacnacda iyo maaragtay lama kala tegayo. Rag waa isgarab fariistaa iyagoo iscaayayo, hooyadood iyo meeshay kasoo baxeen wada caayayo, Soomaaliya oo dhan wada qaniis isku caayayo.
Way iskara fadhiistaa Laakiin Sahra, naagaha maryaha laga furtaa waa la eryadaa.
Ayaga naag le, naag le, naag baale iin, naag baale nin iin ma laha. Isdurdurada iyo istustuskana ha la iska daayo.
Okay, taasu Sahre ma aha.
Walaashay baa tahay, aniga walaashay qaasa ha samaynin, qofna ha ku
Okay, taas waa iyaday ahayd. Okay, kan ka sarreeyana iyada ma aha.
Daawad lagu soo qora ani hadiiba.
Waa kaasaa.
Waani ka qaadnay kulligin, waani ka qaadnay gabdhaha meesha inta afka xun ma salaamay, inta fiican iyo damalaba iyo waa salaamay, beelahi beella waa salaamay.
Inta fiican.
Laafiyo gabdhaha Soomaaliyeed kulligood waa idin jeclahay, walaalahay baa tihiin dhammaanteen, ma fahantay? Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu social mediahan ummadda saqajaanimada ku haysa ka wada qabto. Meel fiican ma aha meeshaan, waa meel naarta agteedii, dad walba naarta horteeday wada fadhiyaan. Waa ina wada salaamaya, waa ina ka deganayaa. Ubax iskoontarool.
Ilaahay waxaan ka baryaa adiga carruurtaadana inuu xafido.
Aamiin. Kuwii shalay Aniga ilmahayga waxay rabaan samaynayo, dhahayay jini baa ka dhaliyo, waa wacalle iyo baa abaaye libaaxya lagu garaacayay. Qof u joojisana lama arko iyo qof maaragta ka xun. Maxamed Daauud waa mental issue, waa qof maskiina waaye. Marka waa in salaamayaa.
Aro intaana degin ma taqaanaa hadda wallahi waxaa ku dagaaltamay.
Abaayo, ha ka dhex gelinina hadalka, suga.
Maxaa tahay? May, beel hadal, beel hadal.
Second, waxaa rabay inaan sheego wallahi.
Gala muud noo gabadha markii ugu horeysa waa amiidii soo gasha, muud gala noo.
Anuu hadal waa aqaanay.
Aan sugay abaayo, hadalka ha dhamaysatay kadib aan su'aal weydiinaa. Ayaa way ku siiday hadal ee beeloy. Beeloy naagihii iska daldalmaya gashay.
Qadka laydu kusoo gaarooya, internetka iga fix garay caawa, waa shifti dheer. Ma maqlaysaa hadda right now? Wallaahi oo bilaahi oo tala intii asla joognay aa og waxaa ku dagaaltamayna. Wuxuu kuleeyahay keligay aa isdifaacay. War lawyer la'aan meeshaa gelin. Judgekii ilaah waa ku dhaartay suu iskugu dhex yaacsan yahay Maxamed Daawud. Ilaaha og, waa masaakiin oo qofka ugu qalmo in la caawiyo, la garab istaago. Shalay been beenaa lagu
Maxamed Daawud waa la caawiyey, Maxamed Daawud Daahir waa caawiyey. Yaan lagu maaragtay abaayo dadka wuu caawiyey.
Waa sax, waa sax, waa sax, waa sax.
Laakiin qaladku galaa waxay tahay waa qof xanuunsanaya maanta ilmihiisiina halkaas ay ku dhibaatoobeen, Soomaali horteeda dhibaata kusoo gaartay. Ninba bowda rag waxaa limidba maalin baa qaawan. Yaa looga faa'iidaysan masaakiinnimada iyo dad la'aanta.
Absolutely, intaas le aniga
Khalaas.
Marka abaayooyinow, garab istaaga qof kastoo liita. Rag wada maaragtay labisanoo dhexda u xiran tahaa maalin walba ilmaheena jiidanahaya iyo waalidiinteenoo ku jira. Maarata Safiicu Kaash soo qaba, ase naagta la dhaho Ubaxey soo qaba. Safiicu Kaash walaashay Safi waa ku salaamay baa
Calaykum waraa saara balmuud naga galnaya WhatsAppka kaale wixiyo saaro iyo beelo.
Galaya mood galaya, wax galaya ma jirto.
Maya, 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 annaga kaalaya kaale WhatsAppka anaa sheekeynaya, naga xir qolkaan waxay.
Haa, aawa gabadhii Sahro maahan miya? Xubbi had gabadhii aad dhehaysa Sahro.
Iyadii waaye wallahi.
Dadkii lahaa maaha maanta dhan sumayd ku cadaysay, Safiya Cukaashina ku cadaysay. Adeer Maxamed adoon ku salaamayaa in badan.
Weyn cayney.
Ay, waa iyada naagta anaa
Saaro been ha ka sheeginina.
Na walaale, adoo sixranta iska aamus.
Naadaa sixiran, adoo intuu ku caawiyo Daahir Cali soo haddana caynay sidii.
Ani intuu igu caawiyey?
Muxuu kugu caawin waaya taniya?
Baaya, caawinaadan maanta dhan aad sanka naga gelinayso, ma caawinaadan aad sanka naga gelinayso.
Waa sixran tahay walaa, waa sixran tahay. Ilaahay ku soo saaro.
Raalli ahoo baa, ani waxaas ii sheegin.
Ilaahay aa ku soo saaro adiga.
Saarana ma Daahir naagtiisa lagama yaabo social media inay timaado.
Abaaye fiiri. Abaaye fiiri. Kuwiiney. Kuwiiney, haa.
Raalli noqdaa.
Kuwiiney, kuwiin qurux.
Daahir xil kale oo qabtay Soomaalida dhan uu ka cadaajiye.
Na walaale, adigu waa sixran tahay, naga aamus, dadka caadiga hadlaya.
Waa hal shakhsi Daahir. Raalli ahoo abaay.
Kuwiin sharafey, waa ku tuugaynaa, caawinaadan aan nagu uleynaysay managa qafiis.
Maya, intuu igu caawiye waxay ku leedahay sug sug. Maxamed Daawudow.
Maanta dhan qofku Daahir soo qaado.
Maxamed Daawud.
Oo ku caawiye waa ku jisaartaneen.
Maxamed Daawud, sug, sug, sug.
Maxaa noogu uleynaya caawinaadan oo maxaa la dhahaya?
Bal. Maxamed Daawudow, hadalkaysii idhegeyso. Waxay dhahday dahab buu kuu soo gado, London uu kuu soo raray. Qalbigay aniga ima caawin, i caawiyo intaan dhahayn ani kombo meel ma dhigo, ma fahantay? Ninka isagaa i rabo dee dahabkana soo gado, gurigana i dhigo, nin kalena ku caroosay, ma fahantay? Ma rabid odaga in adeerka oo duqa maxaa ku
Fiiri xabiibtiya, Daahir ma wax kale waa Daahir naaguu leeyahay, caruuruu leeyahay.
Wax ka naagaha kale muxuu dahabka ugu gadi waayey?
Asxaanu ku caawinaa, bulshada dhan uu caawiyaa.
Adiga afka ayaa ku cadeynay inuu dahab ii soo gadee.
Soomaalida dhan uu caawiyaa, qabiil uma fiiriyo oo wax ma fiiriyo.
Na muxuu adiga in adeertii baa tee muxuu adiga ugu soo gadi waayey?
Dardaran waa caawinaya Yaa?
Adiga naagaha kaluu ka badana kule, adiga in adeerta in adeer baa isku ti, muxuu adiga dahab kuu soo gadi waayey?
Yaa anigu caawinaad ma weydiisan Daahir.
Muxuu guri kuu soo dhigi waayey?
Aniga caawinaad intaas
Caawinaadda ma inaad dahabka la isku soo gadaa?
Laakiin aniga waa u baahneed caawinaad.
Dahab iyo caawinaad la isku soo gado miya?
Caawinaadaad ka rabto Daahir.
Na iyaa caawinaad dahabka na caawinaada oo kala baro.
Wuuna ku caawiye Daahir abaayo ku jisaari jisaarkan joojiyaan ku iri.
Walaal, kala baro caawinaada, kala baro caawinaada.
Waxa waaye barbaranka
Caawinaada ma aha inaad dahab la isku soo gado, guri lagaa bedelo ma aha, ma fahantay? Ina adeer gacaliso kuma haystii, iga foq, ma fahantay? Dahabkana ada adigu kuu soo gadi lahaa, in adeertii usoo gadi lahaa, kumanaan sacad oo gaajoonaya jira wax siin lahaa, ma fahantay? Ninka odaga anaa soo nacay, ma rabi, imkana saaxiibbaa nahay, afkaa isu keengelin, ma fahantay?
Ha uu ku Dahabka jacayl buu kugu dahabka jacayl buu kugu iibiyey miya?
Dahab buu kuu soo gaday, ani ha Dahab ma caawinaad la isku gado? Intee ku aragtay maxkamadda?
Waa jacayl dee, waa odayga Daahir waa romantic be.
Beenadee.
Odayga waa Odayga waa romantic be, hadduu dahabba ku iibiyey odayga jacaylka waxbuu ka yaqaan.
Dee odaga ma rabi dee, caloosha weyle.
Ya waa daayar weynaaday ba Daahir hadduu dahab shukaansi ku iibiyey.
Yar weynaaday waa laakiin way
Ha ya.
Doqon calaf ma leh.
Calafka dee muxuu siin lahaa? Ma ummadana uu karbaashay wuxuu xoolaheeda waa.
Xalaal iyo xoog kuwa mid baa geel shubay ceel, markaasuu yidhi xalaal iyo xoog hadduu xero galo midna kuma xuma. Dee meesha siduu doonaba ha ku keenay, yacni ma way iska cuni lahayd iyadu soo maaha.
Imika dhulal aan Hobyo waxba ka jirin oo geedaha iyo dhagaxaan buu dadka balloodhyo midhan buu ka gurtay lacagtii dhowr milyan buu dad buu buuri ka kareeyeyba, ummad dhan buu buuri ka kareeyey.
Liiskii waan hayaa, waa kana liis. Liisaskii weli waan hayaa liis.
Madow, ani su-aalaa ku weydiinaya maxkamadda.
Liiskaas weli waan hayaa, anaa qori jiray, shaqaalaha afriigaan ahay.
Maxkamadda su-aalaan ku hayaa.
Haa.
Caawinaad anu waxaa u garanayaa hooyo baahan oo bartaa fadhida oo dhahaysa waxaan cuno ma hayo, icaawiya, ma fahantay?
Waay.
Nin
Annagaa inta dhahnay xubiyey, annagaa inta dhahnay u tagnay oo isbitaal annagoo jiifna oo xataa diraamo nala dhisay oo lacagteeni laba jeer marateen iga cunay ani.
Sax waaye. Okay, dhegeyso abaayo.
Asoo daraad iga soo leeyahay.
Aan dhamaysto. Aan dhamaysto quruxay, waa hadlaysaa. Hooyo baahan oo meeshaa fadhida oo dhahayso icaawiya aa caawinaad ugu aqaano, ma fahantay? Aniga naagtan idhahayso Daahir waa ku caawiyey, dahab waa ii gaday, sax waaye, guriga waa iga bedelay, sax waaye, inuu ii yimid duu rabay, caawinaad miya? Inuu ii yimid duu rabay, anigana markaas nin kalaan keensaday. Maxaa sameeyey? Wiil aniga qayrkay baan keensaday, ma ka heli odayaasha uu xanaaqay, intaasaa isku dagaalay.
Marka
Taas caawinaad ma aha dee.
Marka luuqa iyo wax maad iska tustusteen dee intuunu iman?
Waxba isma uu keeni lahaa intuu sii naagku sii jeedo fusa madow buu dhahaya xubi waaye, naag sii jeedo gus dhaqayso dhahaya xubi waaye. Walaa aniga haddaa ahay anigoo caadi face to face ii keen.
Haddii kalena dee ina adeer gacali dee aniga dee foosta la igama soo riixi karo, ma ogido. Caawinaad naagtan idhahayso sacadkana adigu ku caawin lahaa, adigu dahab kusoo gadi lahaa, ma aha dee in adeer anina ima caawin. Meel intaan soo fadhiistana ma tuugsan. Odagaas isagaa lacagtiisa ila soo doontay, anigana wiil qayrkay oo energy badanaan ka helaa waana soo xaraystay. Taas caawinaadna uma garanay. Soomaalidu haddii intaas caawinaad u garanayso iyakay u taalano.
Oo ismaydaan aragba miya?
Yimid waxaan ka isbitaalaan ku jiraa, waan ka baxsaday, telefoonkaan ka dansaday oo ka Daahir uu nool yahay.
Runta sheegtay in adeer.
Wallaahi oo bilaahi.
Xubbi been ma sheegto, Xubbi been ma sheegto, laguma yaqaano.
Ilaahay axlaamkayga ha iga qaado. Uu yimiday, telefoonkaa ka dansaday. Markuu noqdana waxaan ka yiri isbitaala gabadhayda ku jirto, charger xataa ma qaadan, beenaa u sheegay, anigaana ka dansaday telefoonka, ma fahantay?
Way.
Haddaan been sheegayna guriga Hani gabadha Bashiir la dhalatay gurigeedii buu joogay, ma ogido?
Haa, Hani.
Haa, Hani.
Hani Shire miya?
Maya, maya, Hanida kale, xanaanka kale.
Hani gore.
Oo habar gidirta intaasuu joogay, maxaa ugu tegi waayey? Macaawinaad miya inaa London laygu yimido? No. Qalbiga waa oga inuu sawir iga qaaday, ma ogido inuu isku sawir dhahay waa soo wasay imikuu dhahay isagoo i arkin. Marka aniga naagahan dhahay Daahir uu ku caawiyey, Daahir ima caawin, beenta joojiya.
Marka Haddaanay waxba idin soo dhex marin, siduu dahabka kuugu iibiyey markaa?
Isagaa ila soo doontay. Waa kuu imanayaa, wuxuu i dhahay waan kuu imanaa, fiiri maxkamado.
Haye.
Wallahi inaan been ka sheegay, saaxiibaan nahay, ma fahantay?
Haye.
Iminka raydna qolkan uu soo qabsan karaa, aniga isaga caadi isla hadalaa. Isagaa i dhahay waa isguursanaynaa, waa kuu imanayaa, inaan ku arkaa raba. Waxaan ka yiri haddaa rabtid inay aragtid horta gurigana iga bedel, dahabna iisoo gad baan ka yiri. Okay buu dhahay, uu ii sameeyey. Markuu ii sameeyey aniga nin kalaan soo xaraystayba, isagoo isugaayo waxaan soo galalba lifekii nin kale oo ila joogo. Wuxuu dhahay ma guursatay? Haa baan ka yiri, walaa waa guursaday.
Haye.
Okay, ninka fur buu dhahay, waan ka diiday, waa isdagaalay.
Haye.
Waaba intaasba.
Marka dahabka laga tago, gurigana alaabta waa bedelay.
Alaabtii oo dhan waa iga bedelay. Kaas marag iyo makhraati bay leedahay. Gabdho xataa igu soo xidhay habar gidir ah, alaabta ila soo gadaayay, ma ogido?
Oof caleeg, odayg waa romantic ah.
Haa, laakiin de uu yahay de.
Way, dahabkiina waa ku iibiyey.
Uu sheega inuu iisoo gaday, anigana waan sheegaa, ma dafiro aniga waxaan qaatay.
Ha, isagu laakiin wuxuu yidhaahaa waa caawiyayo iyadoo oo meel taalla bannaan ahoo.
Banaankee yaalla? Guri buuxaan ku jiray aniga, UK baan joogaa, bana ilmaan haystaa, seen banaanka u taagnaan karaa, Maxamed Daawudo?
Absolutely. That's true. Well, I agree with you. Waa ku saxantahay kelmadda.
No, ani banaanka ma taagnaan karo, homelessna ma noqon karo, ma ogido?
Ma daarif waa siduu yacni ou lahaa waqtiga dee nin
Ayi caawinaada ma inaad dahab la isku soo gadaa? Waa been wallahi inaan waxba ka jirin.
Haye, aawo gabadha qurxaneed een qurux qalbi quruxay mase quruxda qalbiga ka jawaab. Xubbi waa tana Mike dheeri jiidat wallahi af Soomaali.
U jawaab markaa gabadha uu adeerka u ahaa Daahir baa u jawaabaysaa. Quruxdu waa qalbiga. Daahir waxa weeye waa nin jacaylka wax ka yaqaan iyo qaybta romantiga iyo daah iyo bedelidda iyo xataa
Oo hadda Xubbi waxayna leedahay gurigiina waa la ii goglay, dahabna waa la ii gaday, waana nin kalaan ku aroosay oo odayga si toos u toogateeyey. Acuudu acuudu acuudu.
Haa, dee Daahir maha.
Xubbi waa tahay, yes.
Dee Daahir laakiin nin hadhan maasoo kan makaankiiba kala baxay, iminka makaankiiba ka maqanay.
Sawka ka aarsaday.
Waa makaana waxaas rumaahe.
Makaankeedii.
Afkiisi ku laabo, Xubbi Daahir ku qor TikTok oo arkay.
Alla Xubbiyey, wax dharka la ii geliyay eeg.
Daam waan soo xidhay, Maxamedo.
Dharkaas ma leeyihiin UK?
Haa, way leeyihiin.
Laa ilaaha ila Allah.
Markaas i dhegeyso in adeeray qurxay quruxdeydiyey. Aniga Daahir maysti iminka raydno buu qoraal iisoo qoraayay, idhahay soo deg, ma fahantay? Marka in adeer qurxay adigoo qofa aqoon ha u doodin, ma fahantay?
Ma isagaa kula soo deg?
Daahir Aniga kaaga xiga, ma ogido? Right now anaa kaaga xiga, haa, right now anaa kaaga xiga, ma ogido?
Ma isagaa kula soo deg? Haa.
Markaas ha iska hadlin.
Quruxleydii Galmudug qofkaa wata waa isaga.
Waryaa, isagii baa ku dhex jira, haa. Ma maqlo maya meesha Maxameda Xubbi Maxameda uu joogo iyo Xubbi hadduu arko weligiisba wuu tagaa. Teleefoonkuu dhag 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 soo degay sii baxay, yacni weydii qolka Cabditaajir ma tegay inuu isdilo caawa caawa alla waxa yacni Xubbi ma ku arkay soo deg. Aniga imisuu ugu soo diray Abtiliibaan, wuxuu ugu diray bahalkii ahay ayaan hore cimaamad baan soo dhegsanay, yaan loo tegin uu yiri.
Wuxuu nagu diray mid Darwiish halgamay la yiraa Abtiliibaan. Markaasu Abtiliibaan habeenkii Daahir baa ku caawiyay, sida gabadha hadda hadlaysoo kaleete, jisaar baa tahay, Daahiraad hooyadiis caayirsay. Asagii waan talmaag u qaatan istaagga ka tuuray aan markaan, maxaa la yidhahdaa, ku ilka siibana.
Adarkaasi dulli dulli nacaasa wey, waxba ma kala oga dulli afartoona ma kala oga.
Subixina xabsiyaa loo taxaabayba.
Saxa, waa dulli wey kaas.
Waa kee wey?
Masaakiin madluumiin buu dulbinayo.
Liibaan miyaa?
Dee maxaa khaldan?
Liibaan, abti Liibaan.
Malaan horta hooyadiis intee ka imaahee Raaga Ceelow kusoo koray.
Kaalay.
Xero ku taale.
Adiga kaalay, waxaan ku weydiinayaa Fariido, adiga maalmihii wax laguu gurayey maxaa tiri? Ilmada ee qaabkaad u ooyeysay iyo waa laguu sii diyaariyey miya?
Bismillah, ana WhatsApp la ila tagay ee isaga iyo kirishbooyada mara qoysaa la yiri, mara qoysa ooyin wabaa dhadudublana caay sidina waa sameeyey. Ani sameeyey xaan helahe. Cunugayga aabihiis waa kanaa Booramuu ku leeyahay dukaamo. Cunug 4 jir ahaan u haya, waa kala balooganaha aniga asaga. Hadda haddaa iraa wuxuu leeyahay abay xabad ballaaran iyo feero ballaaran inaan u haaye, diyaarad Hargeysa ii soo saar. Maxaa kugu dhacay ninkaas isagu ii weji gooyaya oo haddana intii soo waco oo qoraal habaa. Hadda markaan kaa deganayay waa isoo wacay, wallaahi aasoo baa ka qaba waayey WhatsAppkayga saas dhururuq habaar oo ii soo qoraa. Maalin dhood markaan ka qabtay wuxuu yidhi raaligelin bixi, imaaw qolkayga waa uga fadhi Daahir ihim ayaa idhi sababaa u idhaaba ma ahanba haye. Anigaas miskiinta ah Muqdisho jooga, ninka ka waran dhahay raaligelin bixi ee haddana ani isoo habaaraya ka waran ee ire waa arkaydeen qoraalkaa maanta akhriydeen.
Adiga soo adiga Daahir miyuunu ku qolkiisa lagaa caawin adiga?
Ee ani labadii maroo lii caawiye waa i dhacay, ani sintii ima siin wallahi, ani waa u dulmanahay, ani wuu i dhacay, si xuna u i dhacay ani.
Marka laba baaldi baad soo qaadatay iyo marka ilmadu kaa qalasho biyaad isku dul shubaysa.
Iyo busto weyn.
Haa, maro qoyan, maro qoyan asaa ooyaayay.
Waay, waa baasha waad la xamaynaysay.
Haa, ani cunug aada iga jirana walaal ayaa la ila yaabin maskiin. Cunug ka jiran yahay, stress ku dhacaan ahay, Ilaahay xaalkeeda ogyahay, isbitaal ku jirtaan ahay. Ani waxaa isdhahay maadaama lagu yidhi cunugaaga daawadiisii tigidkaa lagu gadaa Fariida, wax allaala waxa waaye wixii xumaana Ilaahay hanaga nastexe. Waa iska ooyey dudublihii caylay dhahana waa caayay, ciddii daarooda ilmaha u dhalana waa caayay. Waxaa idhi xaarka lo'day badarka ku karsadaa.
Daaroodkii badarka iyo xaarka ku karsadaa maa tiri?
Haa, lo'da xaarkeeday badarka ku karsadaana idhi maba qadeeyaan, waa cida waxba haysan.
Kuwa dudublada
Hadda intii waa weji gooye, waa weji gooye hadda walaalow macaano, maxkamadda weji goosintaas ka weyn maa jirto oo wixiina la isiin ka waran. Dudubla hadda adduunkaana ii necab yihiin, tii waxaa leeyahay qolka dambe naga cayda.
Tooriyaa lagu muday, toori walaalka midiyaa lagu muday, seeba dudub loo caayi kartaa. Anigana 27 jirkan oo kiimikaha soo gateen, waxaa la yidhi waa lagu dubaa marka lagu soo tarxiilo, waa lagu shiila.
Adkaarta.
Laakiin waxaa la rabay mid inay sameeyaan Fariido iyo lacagta intaad ka qaadaan maad hadhow dhahdaan hadhow mayga qaadan, horta lacagta soo shub.
No, lacagta waxaaba lagu leeyahay qofka soy soya kaasoo dhammaynaya marka oo traininka WhatsAppka lagugu soo siina. Ani waa waxyaabaha laygu nacay oo ugu nacay, waayo ma jecli hadda inaan ka hadlo. Lacagta ma iga haydaa? Haa, haa, qofka haa kasoo dhamay may soy soy. Waxaa qarxiyey suldaanka Habar Jecel aa qarxiyey Suldaan Xasan Deynaba aa qarxiyey ee aanteena isku dhacay. Marka wuxuu yiri maxkamadda waaba kala dira, yiri wuu kala dira, fantashiru fil ardi tusbax go-aan ka dhigaha yiri. Waa marka intay ku goobteen ay dhaheen qamru cabsan yahay habeen. Markay waxay kaloo qabta waayeen, asagoon kurgino u gadiyey gab tusbax go-ayoo ka dhigay. Waa qolku weynaayba waa la xiray, maqrib iyo maqshidaa u kala dirow dhahay. Marka habeenkuu xanaaqo wuxuu yiri eeg, wuxuu yiri qofka gabar baan keenay oo yiri, waxaana la yiri kitaabu ku maray, waxaana la yiri oo yiri dee maxkamadda gaas iyo laydh iyo waxbaa baxaye, waxaad ka qofka maaragtay kasoo dhamay wixii loo diro ha ku qanacdo. Ma iga haysaa? Haa le saxiixa laga rabaa dadka hortiisa haa inay dhahdo. Marka wuxuu yiri qof baahan hadda waayo waa sida Fariido loo galoo kaleesa sughay asxaabta furo kaamarada. Waagii hore qofaa la caawinaa la dhihi jira, moogtahay, kuu dhibi jiray oo cadaawihiisa kasoo horjeeda. Waxaa la qofkan fuustoo nagu soo riixday, haa qofka waa furo kaama wejiga weji furo. Marka ayagaa keeneen ma iga haysaa lacagta? Haa, okay, waa kuu soo dira, ma haysaa? Haa, inta kale anaa kuu haayaya, waa kuu haynaa wixii soo dhaca berri iyo $30 loo diraa, $20, $40. Ama qofka ku dhufta, ku dhufta, ku dhufta, kalama bixi karta, annagaa kaaga bixinayna. Account-kooda inta la qaato qofka keen accountka iyo maca passwordkiisa aa lagu leefaa, dib dambana uma ark, yani uma soo qabsan karto eriyada. Marka dadka masaakiinta anay naxariis ugu barteen, waa ay soo wici jireen daarka hadda ma maqashay. Waxaad barato waa baaska. Daar wuxuu leeyahay qofka marka la keeno waxaa ka soo fakanaya, waxaa ka fakanaya dhuuso. Wuxuu ku leeyahay ha intaas ma haysaa? Ha, yani meeqaa kugu filan intaas? Dhiig joojin, dhiig joojin, ha lagu dhufto madaxweyne doora shid. Maxaa la yidhahdaa heeskii hooy hoy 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 hoy.
Hooyo.
Yani ha sidii loo shidaayo qofka.
Ha, markaasa dumarkii wada qiiroonayaan hooyo.
Markaas libaaxyada markii la diro, marka wixii oo dhan la diro, qofka waxaa leeyahay keen hadhowti anay isoo raadinayaan qofkii. Soo telefoon iga qaba weyse, Manaal telefoon igama qabanayso, walaalo Daahir soo noqo yiri. Asaguna wuxuu leeyahay soo noqo. Walaalo anigoo la soo ordaa daacadaan ahay. Marka yacni waxaa anigana ilna waa biciidow ilku daaqali, waa liska kii waardiyena ilaa qofkan daacad ah meesha lama rabo, laakiin aftahanimo iyo magaciisi muusig shidow iyo hooyoy iyo waxaa laygu wataa iyo asxaabta iyo experiencega iyo maalin maalina waa yacni madaxaa laygu socodsiiyaa sidii maxaa la yidhahdaa Maki Xaaji Banaadir meeshaa niiki sii jeeso habartii Safiya afka
Adigoo habeen sidii Michael Jackson xataa u jaasiya lagu soo dubo, lay soo diro, waxa laygu yidhi war saaxiibka maxaa ku dhacay, meesha ka soo qabo.
Isma ogi, isma ogi, waa maqana caalamul barsaqan jiraa. Gantaal camalaa la ii reer sayruuq samadaan ku maqana.
Ha, markaad jaasaysay dee jaaska anu xataa saaba uma aqaan, waan yaabaa habeen adigoo balaa sidaad u jaasaanaa yaabayba.
Ma aniga ma ahayn, hadda haddaan cayaari tiraa lagama yaabo inaan keeno. Marka waxa yani jibaa lay geliyey, GPS aa igu jira, waa yani waa lay wareejiye haya. Marka saaxiibkaa wuxuu ugu sameeyey yaa laytani anoo taagan aan unso qofkii mar haddaan keeno Daahir soo noqo u yiri, asaguna beenta iskama daayo. Wuxuu ku leeyahay haa intaas ma lagu siiye, haa caawa dhiig joojin waayo, beri soo noqo, lacagtana beriyaan kuu soo diraynaa, tanna waa kaaga soo bixinayna waxaaba beri. Qofkii anuu isoo raadinaa, qofkaana wadaa, qofkaana wadaa. Marka liq inta la caroodo dumarkaa layga adeejinaa, Manaal ha dhihin, soy soy ha dhihin, habartii Safiya la igu yeeraa. Markaasaan aniguna koombadan inta sii jeedo aan shar gar isma ogi, Ilaahay baa markhaati magac gar. Waxaan ku leeyahay sheelar inaan baabuur wada camal. Ilaahayo, ilaah.
Inaa lilah.
Ilaahayow, salaad ma dukado oo maxaa la yiraahdaa suuq ma aado oo albaabka kama baxo. Gurigii waa caariyeystay, maxaa la yiraahdaa, waa daxalaystay albaabka, yacni bahalaa ii dhex fafadhiya guriga oo igula nool, bahala ukuma u eg camaloo socsocda. Ilaahayow, Sheekh Rusheeyaa la keenay, Sheekh Rusheeyaa shub haddana allehka allaan ku iri. Sheekh Rusheeye waa diiday, maba iga furmi lahayn geedkaas reniyuga haddii la aado Sheekh Rusheeye. Anu Sheekh Rusheeye sixiro wataa kuma lihi, laakiin qofkii markaan soo keeno anigana waxaa la iiga aaray in maalin walba meesha laygu dhibo. Sokortaan ku kicinayna, hoostaa laiska wacaa, waa laymasabidaa meesha aan ka xanaaqo on ka caroodo, waa laymasabidaa. Midkaana la hadalmaa, kan kala soo dhex gala, kan kala. Maxkamadana sixiraaba yaalaba, sixirka hal eray ma dhammaystiri karta inta bilowdo. Daara wasaabka fiir, Cabdullaahi Diifle, daara wasaabka iga qaba mid Cabdullaahi Diifle la yiraa sixran, waxaa diifku ka laalaabo.
Iyo boqorka dhunko iyo adigoo
iyo boqorka dhunko, calaamad looga weyna soo samayna boqorka dhunko halkaas.
Maxamed Daawud oo adal dhegeyso, annaga waxaa noo jooga dhowr nin oo sixran baa noo jooga, ma ogtahay? Haddaan Daarood nahay, dhowr nin oo sirxan baa noo jooga oo wiilal hebelka ah oos ku qoran yahay iyo waabay aaminsan yihiinba. Waxaan ku reerkooda ka dhaansadan ka dhaansana reerkooda hadhi habeen halkan, annaga halkaan noo fadhiya hadhi habeen.
Hal reerkaada waxaa waa riyo caano ma diid, waa lagu amraa, waxaad wax samay lagu yiraa maba diidi kartid.
Meeshaa wixii galaa
soo galaa, laa ilaaha ila Allah, laba wajiyo uu leeyahay qiyaamaha Isagoo mid saas mid kale imaana hala duceeyo markaas allahuma markuu dhammaystiro oo wax yar kaamarada annaguna waa camiraynaa sida geenyadii, maxaa la dhaantadii ogaadeen waa joognay. Wax yar 2 daqiiqa bacdi qolka gadaalow galaa shub ma galay. Maanta dhan, maanta dhan lama arkaa. Markaasaa qolku waa isku dhammaanaynaa, sixirow gadaal daaha gadaashiisa la fadhiya. Ebera la iska dhigaa. Daarka aawo, shaqa ku maqanya daarka aawo, business oo ku maqanya, wuxuu kala gadaa. Thank you qofkaas, thank you, thank you qofka raakadka igu dhuftay.
Wareedha ducaysan, mahadsanidin adeer. War Maxamed.
Ducaysane, waa mahadsan tahay. Daarka aawe, business oo ku jiraa, haa, habyow la hadlaa. Maxaa la yidhahdaa, America Obama la hadlaa aluu leeyahay, Xasan Shiikhuu ku maqan yahay. Marka Daahir Cala Sooba sirta nolosha sida loo hadduu ninkaas caqli leeyahay, sixirkan iyo baawarka oo ku isticmaalayo adduunka, wallaahi bilaa duu lillaah u shaqaysanayo, waana dhargi lahay, magacna uu ku yeelan lahay. Laakiin waa candho aruurshe, candho aruurshe. Muxuu samaynaa? Candhadaasuu kala gadaa. Thank you. Maanta dhan wuxuu isku diraa intaas la arki maa mar uun oo maxaa la cambuulo cunaa mooye. Saaxiibkaa muxuu samaynaa? Eberaa inta laysku noqdo oo la magaciisiyeeyo oo naftuna qabato, indhaha la wada damuujiyo, kaniisad inaan ku jirna camal, indhaha saas, dadka dhan waaba la wada sakhraansan yahaba, ilaa waaba dad sixir, maxaa la yidhaha, dabadaa musbaarna laga wada geliyay. Markaas afkaasa ma yacni sooy sooy ha hal eray ma dhamaystiri karto. Marka muud aaba isaaranba, maxaa la yidhahdaa, qamrada ku yacni kuwa qamrada markay cabaan, maxaa la yidhahdaa, hoga jira sida dameerihii camal aaba. Anugu yam afkayga waa ka adaga, waa laysoo galaa booskaygaa aan xajistaa. Maxaa ku haysataa? Nacallaa soo koombadaydaan soo jiitaa carar qaar meeshaas meeshaas.
Manaal gabadh la yidhaayo baxsadaa halkan soo gashay, iyada laftigu maalmo dhaweyd noo soo bax iyadoo five ku socoto Mo Faarax.
Alla Manaal Dhoole, haddii Ilaahay xarigga ka soo furo, iyaduna waa dhibaato.
Haa, iyadoo xiiqsan oo Mo Faaraxad moodo taayse halkan soo gashay. Marka iyadana maxaa soo eriiday?
Musbaaradii ah laga baxshay, musbaaradii Manaal Dhooley, musbaaradii waxayba noqotaba fishis dagaal bar.
Maxamed Daaqudow ay cayday moogta naagta sisaarada oo Kalaabada.
Maya. Daa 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 daa, maya, daa hadda, daa daa gabadha daa.
Maya, maya, ayada waxay leedahay naagta tanaa la leeyahay, naagta sisaaradaha tan sooy sooyaa qolkeeda waxaan ugu aruurinay lacag, Masaraan u wadnay, lacagtii sooy sooyaa ku leeftay.
Ani si xun ay ii galeen.
Kun iyo meeqayd lacagtaas?
Soysay keligeed waxay iga cuntay lacagtii 1890.
Haa, oo Masar aan fiisaha lagugu raadinayay.
Daahir iyo
Qolka Daahir haddana lagu geeyey, meeqay noqotay? 3500 oo coins.